رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Baaraka allahu fiikum. Walaalayaal, mowduuca haddaba aan doonahaya inaan ka hadlo waxuu ku saabsan yahay soonka mubaaraga ee Ilaahay haddaba uu barakeeyey, ee Ilaahay safaayaadkiisa ka mid ah, waxyaalaha Ilaahay uu doortay ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Ileen Ilaahay wuxuu leeyahay safaaya min khalqih, waxyaalo Ilaahay uu doortay oo makhluuqaadkiisa uu ka doortay baa jiro, nooc kastaba ha ahaadeeno, ama ha ahaadeeno wax yacqilahoo wax garanaya, ama wax xataa maa laa yacqila miday ka ahaadaanba. Doorashada Ilaahay uu haddaba shayga dooranhayana waxaa ku jirta ujeedo dheer iyo haddaba xikma baaliqa aha ku jirto. Hadda aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam waa aayad haddaba ila macruuf oo markii soonka uu yimaadaba daa'iman wa abadan ay culummadu ka hadasha wey. Waxaan hadda aan mawduuca aan doonahaya inaan ka hadla waxaa waaye aayaddu haddaba Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa khitaab iyo nido Ilaahay xaggiisa ka yimid oo Ilaahay mu'miniinta u yeerahaya lana hadlaayo, isagoo haddaba Ilaahay ammaanaya subxaanahu wa tacaala, ammaan ay lahaayeen tii ugu korraysay ugu jeclaayeenna ku ammaanayo oo iimaanka ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu macnihii waxaa waaye naftu Ilaahay wuxuu ku abuuray wax la yidhaahda ammaan jacayl. Naf walba way jeceshahay in la ammaano. Kolka maadaama ay dabcigeeda sidaa tahay, usluubku marka waa usluub qur'aani ah, waa usluub rabbaani ah, waa usluub jaadib ah ee dadka haddaba soo jiidanhaya wey. Ilaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka wanaagsan ama ka tawjiih wanaagsan ama ka tawciyo fiicanu ma jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed asagaa og ruuxa bani aadamka muyuulaadkiisa iyo sida haddaba dabcigiisa uu yahay iyo sida lagu soo dumi karahayo, Ilaahay asagaa cid kastaba ka yaqaano. Jacaylku haddaba waxaa waaye shay khilqi ahoo Ilaahay uu ku abuuray ruux walbaba ammaanta inuu iska jeclaada. Waxaana daliil ku aho ku tusinaya ilmaha yaryar oo adiga aad dasha, haddaad adeeg inta u dirta ii keenaad tiraahsood garbaha kuu nuuxiyo isku diido. Haddaad ammaanto wiil iyo gabarh miduu ka ahaaba, wiilkaygii fiicnaayo kaas ahayo gabadheydii kaasay ka aad ammaanto, intuu qoslabuu adeega hadda uu kaa diiday buu orod kugu keenaya. Sababta ka keentayna waxaa waaye ammaantaasaa ka keentay. Haddaba markuu haddaba Ilaahay ammaantaa iyo usoo jeediyey, haddana ruuxa ammaanaya hadduu ruux awood iyo salda'yada ku lahoo waxna tari kara waxna dhibi kara u dhibi kara hadduu yahay, kumaba sii jirta. Marka maxaad u malaynaysaa marka axadka ammaanaya hadduu yahay maaliku lmuluuk alladii biyadihi maqaaliidu samaawaati waalard subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, soonkii baa la idinku farad yeelay baa le, soonkii baa la idinku farad yeelay. Ruuxa markii wax lagu ilzaamiyo oo lagu waajibiyo le waxaasaa waajib kugu ah, wuxuu dareemayaa culays iyo haddaba shay buu markaa haddaba yuu cuslaysanhayaa oo aad iyo aad marka ugu adkaanhayo. Laakiin markii la yidhaahdo waxaanu adiga keligaa ma ahina dadkoo dhan baa kula qabo, waa u fududaanaysaa. Markaa aad buu markaa haddaba u sahlanhayaa, culays ku noqon mayso, ma dareemahaya wax dhibaato ah. Maxaa kugu jira dadkaaba kula qaba buu leeyahy. Markaasuu Ilaahay markuu ku ilzaamiyo xogow sidaa shucuurkaa inuu ka imaanaya Ilaahay uu ogsoon yahay, yo haddana ka fududeeyo, wuxuu yidhi kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Macnaha fariidadanu ma aha mid adinka khaas idinku ah, waa mid cariiqo ah, qadiimo ah, weligeed haddaba soo socotay, ummadihii idinka horreeyeyna lagu soo farad yeeli jiray, idinkuna sidii kuwii idinka horreeyey loogu soo farad yeelay baa laidinku farad yeelay. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Xikmada haddaba soonka Ilaahay uu farad yeelay buu meesha aayadda haddana Ilaahay ka sheegay lacallakum tattaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu haddaba Ilaahay shay farada Ilaahay farad yeelaya ama shaciira min shacaa'irih Ilaahay haddaba uu addoommadiisa ku farad yeelayo, xikmaa jirta iyo ujeedo. Ma aha wax haddaba bilaa macno la-aan ku dhisan ma aha.
Xikmada haddaba marka Ilaahay uu u farad yeelahayo shaygaas faraa-isha ah ama sharaa'icdaas ama shacaa'irta Ilaahay shacaa'irtiisa ka mid a, ka soo qaba hadda arkaanul islaam, marka aad ka reebto shahaadateynka oo aad salaadii ka soo qaado ama zakadii iyo soonkii iyo xajkii, kulligooda haddaba wuxuu insaanku haddaba ku gaarayaa markii uu shacaa'irta la yimaado oo uu haddaba guto oo nin haddaba waajibkiisii ka soo baxay uu noqdo. Wuxuu markaa haddaba xikmada qaayada uu ku gaarayo ama meesha haddaba uu hadafkiisa yahay waxaa waaye inuu martabatu taqwa gaaro wey, martabatu taqwa inuu gaaro waayo. Saasaad marka aayadaha haddaba Qur-aanka markaa tatabucdo ood raacraacdo, oy haddaba ay ku tusinayaan in haddaba ay gaayada uu ku gaarayo ruuxa mu'minka ah Ilaahay waxyaalaha uu ku farad yeelahayo ama lagu waajib yeelahayo inay haddaba sidaa xikmadu tahay. Markaan haddaba salaada ka soo qabanno, Ilaahay wuxuu yidhi: muniibiina ilayhi wattaquuh wa aqiimu salaat, wattaquuhu wa aqiimu salaat. Macnaha markay haddaba muttaqiin noqdeen oo awaamirta Ilaahay ay farroomeen ee darajatu taqwa ay gaareen bay marka muqiimiin noqonayaanay salaada Ilaahay oogayaan subxaanahu wa tacaala. Sida hadda meeshaan Ilaahay uu ku yidhi lacallakum tattaquun, macnaha soonka waxaan idinku farad yeelay oon idinku ilzaamiyey, idinku waajib yeelay inaan taqwada idin eheleeyo, taqwada inaan ehel idinka dhigo yaan haddaba soonka idinku farad yeelay, lacallakum tattaquun. Waa xikmadii bay haddaba aayaddu tilmaamaysaa marka Ilaahay uu soonka bani aadamka ugu farad yeelay, taasay haddaba marka tilmaamaysaa. Sidaa ajligeedabu wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh: assawmu junna, soonku waa gaashaan, gaashaan yuu haddaba u yahay saaxibkiis, oo wuxuu kaga gaashaamanayaa wax alla wixii macaasida ahaa oo dhan buu gaashaan uga noqonayaa oo uu ka reebahayaa oo iskaga gabanayaa oo iskaga celinayaa. Sidaa daraaddeed waa tii haddaba uu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh: ina ashaytaana yajrii min ibni aadama majra dam. Shaydaanku wuxuu yidhi haddaba bani aadamka wuxuu ka maraa buu yidhi dhiigga meesha uu maro, halkaasuu haddaba maraya. In xaqiiqadiisa lagu xambaaro wax maanicaho u diidahaya ma jiro, iyo haddii haddaba macaano kale lagu xambaaro oo la yidhaahda sida uu shaydaanka uusan insaanka u faaruqaynin oo uu ugu laban yahay mar walbaba haddaba uu doonahayo inuu fursad ka helo iyo khaflo oo inuu baadiyeeyo oo waswaasiyo uu doonahayo, waa sida ruuxa bani aadamka dhiigga uusan u faaruqin buusan u faaruqaynin oo uu saa ugu hallaban yahay hadda mar walbaba ula socdaa. Markaasuu haddaba yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh: dayiquu majaariihi biljuuc, cariiriya buu yidhi jidadkiisa iyo makaanu marka uu haddaba adinka idinka maraya cariiriya oo baahida ku cariiriya, baahida ku cariiriya. Sidaa ajligeed bay culummadu marka waxay yidhaahdeen shabaca iyo baahida marka lasoo kala qaado, dharagtu waxaa waaye baa la yidhi waadin fi nafs, waa waadi nafta dhexdeeda ku yaallo oo yaridu calayhi shaytaan, shaydaanka uu kusoo arooro wey. Maxaa yeelay dharagta wax walbaba ka dhalanayaan, shahwadii asagay ka dhalanaysaa, macaasidoo dhan asagay ka dhalanaysaa. Kolka sidaasaa haddaba loo leeyahay marka ha la cariiriyo oo ha la yareeyo oo marka si ay marka u yaraato saldada uu ku leeyahay shaydaanka ruuxa bani aadamka ay u yaraato ha la cariiriyo, waa sidaa macnaheed. Sidaa ajligeed baa haddana waxay yidhahan culummadii aljuuc waadin fi ruux, baahidu waa waadi ku dhex yaala ruuxda ku taalo oo taridu calayhi almalaa'ika, malaa'igta haddaba ay kusoo arooreysa wey. Macnihii waxaa waaye haddaba ruuxa markuu haddaba sidaasoo kale uu naftiisa dahirahayo oo taskiyeynhayo oo Ilaahay daacadiisa iyo haddaba uu u ooman yaho oo u sooman yahay, ilaan markaa malaa'igtii baa markaa haddaba u imaanayso, ayadii baa haddaba dhiirigelinayso, ayadii baa tarqiibinayso, shayga daacaadka iyo birigii haddaba ku kicinaysa, ay ku dhiirigelinaysaa, jeclaysiinaysaa, sida shayaadiintaba ay ugu xambaarto dadkeeda ayada ay weliga u tahay oo ay dhumisay, say macaasida iyo nifaaqa iyo kufriga iyo anwaacu macaasi oo dhan sida ay haddaba ugu dhiirigeliso, yay malaa'igtana dadkeeda khayrka iyo daacaadka iyo waxa wanaagsan bay ugu dhiirigelisaa. Saasay haddaba kala yihiin. Marka waatan xadiidka uu leeyahay Yaa macshara shabaabi, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu axsanu lilfarj wa agadu lilbasar, fain lam yastadic facalayhi bisawmi, fainahu lahu wijaa. Salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Dhallinyaradii buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: dhallinyarada jamacoodiyow, guursada ninkii kari karahaya, mu'antii nikaaxa awood iyo daaqa u leh ha guursada. Kolkaasuu xigmadii haddaba iyo fawaa'idda ka dhalanaysa guurkuu sheegay. Wuxuu yidhi waa farjigiisuu haddaba ilaalinayaa oo xumaanta iyo waxyaalaha uu ku dhici lahaa buu nikaaxu ka ilaalinayaa. Sidaa ajligeeda waa tii la yidhi: man tazawaja faqad xafida nisfa diinihi, falyattaqi allaha fi nisfi athaani. Ninkii guursado diintiisa barkeed buu ilaaliyay, barka kale Ilaahay ha kaga cabsado. Saasuu marka haddaba indhaha u laabayaa oo naagaha haddaba maxaarimta iyo ajaanibta uusan u daymoonaynin, daymadooda kuwa Ilaahay ka xarimay uusan u daymoonaynin, nafta iyo indhaha uusan la raacaynin. Ilaan wuu haystaa oo mid xalaal ahoo Ilaahay u xalaaleeyey buu haystaa. Tiibuu marka haddaba ku deeqtoomahayaa: allaahuma qninii bixalaalika can xaraamika, mathalan sidaa oo kale. Dayib, kolkaasuu haddaba wuxuu yidhi haddana indhahana waa laabid badan yahay buu yidhi, farjigana waa ilaalin badan yahay. Farjiguna waxaa waaye ruuxa bani aadamka waxyaalaha naarta geliyo barkood wey, barkood wey. Saa ajligeeda buu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakhdayh adman lahu ljanna. Laba shay ninkii ii damaano, labadiisi lafka dhexdooda wixii ku jiro carabka ah iyo labada bowda dhexdooda wixii ku jiro oo farjiga, labadaa ninkii ii damaano qaado inuusan wax xumaana ku suubinin, jannaan u damaano qaadayabu, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka meesha waxaa lagu ogaaday waxaa naarta lagu gala inay labada u badan yihiin, inay u badan yihiin baa haddaba meesha laga ogaaday. Kolkaasuu yidhi ninkii aan kari karin mu'antii nikaaxa oo aanan haysanin wuxuu ku guursan lahayaa mu'anteedii, fa calayhi bisawmi. Marka soon marka ha laasimo, ha soomo oo shahwada marka soon ha ku jebiyo. Maxaa yeelay wiji u yahay buu yidhi, fa innahu lahu wijaa. Macnaha soonkaas baa wuxuu u yahay shay haddaba daciifinhayo shahwadiisii, yaraynhayo, nusqaaminhayo, wixii haddaba dhibkii haye ka ridahayo yuu u noqonayaa. Ee ha sooma buu yidhi salawaatullaahi wasalaamu. Rag dhalinyarada asagoo la hadlaya haddaba. Haddii aan haddaba u kacno haddana xajkii haddaan u kacno, Ilaahay wuxuu yidhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Macnaha zaadka loo qaadanaya hadda waa kaa. Wuxuu ku tusinayaa haddaba marka in marka xajka la aadaya waxyaalaha la qaato inay u qiimo badan tahay wax aad kaga dhowrsato su-aasha dadka aad su-aasho oo sharaftaada iyo wejigaada aad ku dhaawacdo inaad haddaba haysato oo aadan dadka haddaba uka aadan u dhibaatoonin, in sidaa haddaba loo baahan yahay bay aayaddu marka sidaa amraysaa le: watazawaduu fa ina khayra zaad attaqwa. Ayib, haddaa haddana aan usoo kacna zakadii, iyadana sida oo kale bay ku imaanaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: waraxmatii wasicat kula shay. Markaasuu aakhirka dambe wuxuu ka yihi: fasaaktubuha liladiina yattaquun wayu'tuuna zakaat. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaat. Waxaan haddaba aan ku khaas yeelahaya, aan u dhigahayaa buu yidhi, kuwa haddaba Ilaahay ka cabsanaya, awaamirtiisana faroomahayo, nawaahidiisana ka reebtoomahayo, zakadana gudanayo, kuwaasaan haddaba aan raxmadayda Ilaahay aakharo, daarta aakhare haddaba yaan ku khasisi doonaa, iyagaan haddaba aan gooni uga dhigi doonaa. Ilaan Ilaahay raxmad guudna wuu naxariistaa, waa midda adduunyada, raxmad gaar ahaaneedna wuu naxariistaa, waa midda aakhirada mu'miniinta geliya khaas ku ah oo aanan ruux kale haddaba shamlinayna aan mu'min ahayn. Marxaban. Kolka soonku waxay yidhahdeen culummadii marka wuxuu leeyahay qaybo iyo anwaac iyo haddaba u kala baxaa. Saddex qaybood bay haddaba u qaybiyeen. Soom la yidhaahdo sowmul cawaam, macnaha dadka badigii soonkiisa, iyo soom la yidhahdo sowmul khawaas, iyo soom la yidhahdo sowmu khawaas alkhawaas. Saddexdaa qaybood bay haddaba u qaybiyeen. Sowmul cawaami waxaa waaye bay yidhaahdeen ninka ka taga wax alla wixii muftiraadka ahaa ka taga, laga bilaaba min tuluuci alfajri athaani ilaa guruubi shams, oo wixii muftiraadka haddaba ka taga, sowmul cawaam baa la yidhaha. Midkaas waa dadka haddaba aqlabiyadiisa iyo mucdamkiisa soonkooda waayo iska caadiga ah. Kaas waxaa la yidhaha sowmul cawaam, oo shaygii haddaba marka Ramadaan un keliya laga xarimay oo wax afurinayay, ama shahwo ha noqdo, ama sharaab ha noqdo, ama cunto ha noqdo, yuu ka soomahayaa. Laakiin waxyaalihii kale haddaba muxaramaadka ahaa ka soomi maayo.
Kaas waxaa la yidhahdaa soomkii cawaamkaa la yidhaahdaa, waa soomul cawaam, waa darajada u hooseysa soonka darajaadkiisa marka la fiiriyo, anwaacdiisa marka la eego, midda haddaba ugu hooseyso ee ugu sokaysa waaye. Haddaba wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Ninkaanan dhaafin beenta ku hadalkeeda iyo ku camalfalkeeda. Been keliya hadda looma jeeda, beentu waxaa loo keenay mithaal ahaan. Wax alla wixii Ilaahay kaa xarimay oo dhan haddaad ka soomi weydid ood ka tegi weydid, oo marka haddaba aad tidhaahdo oo soonkii aad caadiga ahaa soonto, dacaamkii iyo sharaabka keliya aad ka soonto oo tidhaa marka waad soomanahay, Ilaahay soonkaada dan iyo muraad uu ka leeyahay ma jiraan, oo macnaha wax ajar oo aad ka helaysiya thawaaba ma jiraan, maadaama aadan wixii Ilaahay weligaa kaa xarimay aadan ka dhowrsanin. Waxyaalahan muwaqadka oo soonka maalintiisa keliya lagaa xarimay aad ka dhowrsatay, soonkaada marka Ilaahay dan iyo xaaje kama laha, ilaa nin Ilaahay ka baqahaya ma tihid, waa nin haddaba markaa iska caadi ahaan isaga sooman baa tahay. Marka soonkaa marka waxaa lagu magacaabaa sawmul cawaam. Kan labaad waa sawmul khawaas. Soomkii haddaba khawaaska ah waxaa waaye kaas hore wuu la imaanayaa, muftiraadkao dhan wuu ka tegayaa, markaasuu wuxuu ku darayaa inuu xibnihiisa asaga uu ka kawinayo oo Ilaahay ka abuuray inuu ka soomo iyagana. Ruuxa bani aadamka ana wuxuu ka kooban yahay 360 xibnood baa Ilaahay ka abuuray ruuxa bani aadamka. Jamiicul acdaa oo dhan baa marka inaad ka soonta la doonayaa. Indhaha inaad ka soontaa la doonayaa oo ah wixii Ilaahay kaa xarimay aadan ku dayin. Carabka inaad ka soontaa la doonayaa, wixii Ilaahay uu kaa xarimay aadan ku hadlin oo carabkaada aad kusii daynin. Gacnaha inaad ka soonta baa la doonayaa, wixii Ilaahay qabashadooda iyo qaadashadooda uu kaa xarimay aadan ku qabanin. Lugaha inaad ka soonta baa la doonayaa, wixii Ilaahay kaa manciyay inaadan ugu soconin. Qalbiga inaad ka soonta baa la doonayaa, wixii Ilaahay haddaba kaa reebay tafkiirkooda inaadan ku fikirin baa la doonayaa. Wahaakada xibnahaada oo dhan iyo mafaasishooda o dhan inaad ka soonto waay. Oo soonkii haddaba cawaamka iyo kan yaad marka isku darsanaysaa. Marka waxaa la yidhaha sawmu alkhawaas, waa darajada labaad. Tan saddexaad sawmu khawaasi alkhawaas baa la yidhaha, sawmu khawaasi alkhawaas, oo waa darajada u sarreeya darajaadka soonka midda ugu korreysa waay. Maxaa waaye midaan macnaheeda? Labadii horeba wuu ka soomayaa, wixii muftiraadka ahaa wuu ka soomayaa, xibnihiisoo dhanna waa ka soomayaa, wixii Ilaahay ka xarimo oo dhanna waa ka soomayaa. Markaasuu haddaba wax kale oo marka uu ku shuqloon yahay ama uu ku ihtimaamahayo ama uu haddaba asaga qaabilahaya ma jiraan, ee wuxuu qaabishan yahay ee mashquul ku yahay qalbigiisa iyo qaalabkiisa leylan wa nahaaran Ilaahay buu ku shuqlan yahay, xadrada Ilaahay buu ku shuqlan yahay, daacada Ilaahay buu ku shuqlay, muraaqabada Ilaahay buu ku shuqlan yahay. Halkaasuu haddaba u jeedaa oo waa maqaamkii la dhihi jiray maqaamka haddaba la yidhaahdo markii xadiidkii Jibriil uu nabiga su-aalayay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waa maqaamu lixsaan. Maqaamkii haddaba maqaamulixsaanka ah waaye. Marka midaan waa darajada ugu koraysa waay. Ilaan islaamka markuu soo su-aalay waatu u khabray, iimaankiibu haddana warso waa u sheegay. Kolkaasuu yidhi: ixsaanka waa maxa? Mal ixsaan? Kolkaasuu Jibriil haddaba wuxuu yihi: alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanku waxaa waaye inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo indhaha ku hayo oo kale hortaagan inaad Ilaahay u caabuddo. Maxaa yeelay adigu haddaadan arkaynin, Ilaahay asagaa ku daalacanhayo oo ku og. Inaad sidaasoo kale marka u caabuddo waa darajada haddaba ugu korayso oo la yidhahda maqaamul ixsaan, waa maqaamka haddaba ugu koreeya wey. Taasna waxaa lagu magacaabaa sawmu khawaasi alkhawaas, dadkii khaaska ahaa kuwii kasii khaasanaa soonkoodii wey. Kolka ruuxii bani aadamka ahaa ee ninka iyo naagta midaad ahaydba soomanaayo, soonkaada marka anwaacdii iyo haddaba qaybihii haddaba soonka sidaasay culimmadii u qaybiyeen, iyagoo nusuus iyo adilo haddaba ka qaadanaya ama cuskanhayo. Adigay marka haddaba naftaada ku jirtaa soonkaada midkaad ka dhigi lahayd, inaad sawmul cawaam ka dhigi lahayd iyo sawmul khawaas inaad ka dhigan lahayd iyo sawmu khawaas alkhawaas inaad ka dhigan lahayd. Adigay marka haddaba arrintii ku jirtaa. Marka adigaa lagaa doonayaa marka midkii haddaba adigu naftaada aad u dooraysid inaad u doorto, marka haddaba soonkaada aad ka dhigato, si aad berri haddaba aad u hesho qiimaha uu leeyahay soonku. Soonku haddaba waxaa waaye Wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh, acmaashii inta qeybiy wuxuu yidhi: alacmaalu calaa sabc, toddoba qeybood waayo acmaasha. Camalaani muujibaan, laba camaloo muujib oo wax waajibinaya. Wa camalaani biamhaalihima, laba camaloo mathalkoodoo kale ah. Wa camaluna bicashri amhaalih, wa camalun bisabci mi'ati dicfin, wa camalun laa yaclamu thawaaba caamilihi ila Allah. Toddobadaa qaybood buu u qeybay. Camalaani muujibaani waxaa ninkii Ilaahay la kulmo Ilaahay waxba ugu shariig yeelayna, wajabat lahu ljanna. Kii Ilaahay la kulmo Ilaahay wax ugu shariig yeelaya, shirkigaa nooc kastaba ha ahaadee, wajabat lahu naaru, asagana naar baa u waajibto. Labadaa waa laba shay oo mid walba midna jannada gelitaankeeduu waajibinaya, waa Ilaahay la kulankiisii iimaan khaalisa lagula kulmo. Kan kalena waxaa waaye Ilaahay la kulankiisa oo shirki lagula kulmo, nooc kasta uu ka ahaada iyo qeyb kastuu ka ahaadaba, haba yaraada hadduu doone. Ilaahay baan ka magan galaynaa. Labadaa waa labada muujibaanka, labana waa mathalkoodoo kaleo. Hadduu ruuxa shay xasana inta hamiyo aadan camal falin, hal xasanoo kaamil oon laablaab lahayn baa lagu dhigayaa, lagu tadciifin maayo. Haddii aad xumaan iyo sayi-a la timaadana, mathalkeedii oo kalea lagugu abaalmarinaya, lagu laablaabi maayo, lagu laablaabi. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, waa laba iyagana mathalkooda oo kalea. Midna camalna waa bicashri amhaalih. Man hama bixasanatin facamila biha, ninka xasana hamiyo oo markaa camal falo, wuxuu leeyahay 10 mathal kale ah, misdaaqan liqowlihi tacaala: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Marxaban. Wa camalun bisabci mi'ati dicf, camalna waa 700 oo laab yaa loo laablaabaya. Oo waa maxay? Waa infaaq fii sabiili illah, nafaqayn aad wax bixiso Ilahay jidkiisa aad ku bixisay fii sabiili illah, litakuuna kalimatullahi hiya alculya, misdaaqan liqowlihi tacaala: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Taasuu haddaba Ilaahay ku yidhi. Oo marka kii u dambeeyo khulaasada xadiidka aan u soo aragno, maxalu shaahidka ah, wuxuu yidhi: wa camalun laa yaclamu thawaaba caamilihi ila Allah. Camalna ninka camalkaas camal falay thawaabta iyo ajarka uu le cid taqaanoon Ilaahay ahayn ma jirto. Oo waa maxay? Waa soonka, asawm. Ninka sooman thawaabta iyo ajarka soonkiisa Ilaahay ka thawaabinayo, Ilaahay ka ajar siinhayo, soonkii haddaba la doonahaye markuu yahay thawaabta la siinaya miqdaarkeediiyo inta ay la eg tahay wax makhluuq uu ogaan karaya ma aha. Malag baan ogeyn, nebi baan ogeyn, weli baan ogeyn, cid ogaan karta ma jirto. Waa shay fowqa daaqati lmakhluuqa, makhluuqa haddaba wax awooddiisa ka koraysa wey. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay xadiidulqudsigii ku yidhi: kullu camali bni aadama lah ila sawm fa inahu lii. Camalka bani aadamka dhammaantii asagaa iskale buy, soonka ma ogiye, soonku anigu ii sugnaaday buy. Fa inahu lii wa ana ajzii bih, anigaana abaal marinaya ninka sooman, thawaabtiisa anigaa siinhaya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeshan baa la doonayaa haddaba marka idaafadatan iyo ikhtiyaarkan iyo haddaba ilaan shaygan waa shay haddaba mustafahoo Ilaahay uu doortay oo Ilaahay haddaba isaga isu aleefiyey. Marka haddaba Ilaahay uu dooranayo shay farad ah ee faraa'ishiisi ka mid a ama shaciira min shacaa'iri diini ka mida, markuu Ilaahay dooranayo oo faraa'ishii kale iyo shacaa'irtii kale iyo waajibaadkii kale Ilaahay uu ka dooranayo, laabudda waa inay xigmo leedahay, waa inay masiyo leedahay, waa inay fadli dheeraada leedahay, waa inay qiimo dheeraada leedahay. Wa ilaa ikhtiyaarkii macno u yeelanaya markaa ma jiro. Idaafada Ilaahay loo adeefiye marka wax qiimahay keenaysaa ma jirta haddaanan wax dheeraada uunan jirin oo uu dheer yahay cibaadooyinkii kale. Waa in la helaa marka, laabudda in la helaa way ila Ilaahay shay bilaa xigma la-aan u dooran maaye. Tafdiilka haddaba marka Ilaahay uu soonka ku fadilay oo yidhi fa inahu lii, anigu ii sugnaaday, adaafa sawma ilaa nafsi subxaanahu wa tacaala. Waxaa waaye baa la yidhi xikmadaasu markay culummadii haddaba ay tatabuceen ay raacraaceen, waa tii hadda aan sheegaynay oo faraa'ishii haddaba arkaanul islaam, soonkii iyo salaadii iyo sakadii iyo xajkii dhammaantooda qaayada ruuxa uu ku gaarahaya markuu shacaa'irtaa guto faraa'isha haddaba inay haddaba tahay darajatu taqwa, taqwada maqaamkeedii inuu haddaba markaa meeshaa haddaba ku gaarahayo ay xikmadu haddaba ahayd.
Faraaisha Ilaahay insaanka ugu farad yeelay oo uu maqaamka haddaba ku tegaya. Marka soonkii marka asaga haddaba xigmadiisii taas wuu la qabaa oo waa la qaybsaday, shacaa'irta kale iyo faraaisha kaleu la qabaa, laakiin masiyadii dheeraadka ahayd ee Ilaahay uu u doortay oo Ilaahay isugu aleefiyey waa in xigmadeedii la helaa. Marka xigmadeedii in la helaa waayo. Xigmadeedii waxay yidhaahdeen culummadii haddaba, ruuxa markuu dilo ruux mu'min ah ees khada u dilo, camdi lama rabo, khada uu u dilo, gaf uu u dilo, waa tii haddaba darajaad badan lasoo yeelay oo naf xureynteed iyo diya musallama iyo markii dambe waa tuu haddaba Ilaahay uu yidhi haddii taa uu kari waayo soon marka 2 bilood oo kaamil ah waa inuu haddaba sooma si ay kafaaro ugu noqoto dembi dhaafkiisii. Marka taas waa masiye uu leeyahay soonka oynan la qabin shacaa'irtan kale aysan la qabin wey, asagay haddaba gooni u tahay, lama qabaan. Salaad haddaba ayagu kuma jirto, soonna zakana soo geli mayso, xajna soo geli maayo. Waa xigmad haddaba Ilaahay uu ku khasisay oo Ilaahay ku sharifay oo Ilaahay ku doortay soonka weeye, oo kaga doortay shacaa'irtii kale iyo faraa'ishii kale Ilaahay kaga doortay. Sida oo kale ruuxa markuu dhaarto oo dhaar haddaba uu dhaarto, waa tii ayadana haddaba markii uu ka cajizo waxyaalihii kale bixintoodii, waa tii aayadda haddaba markaa ay gadaasha dambe ay ka tiri: fa calayhi siyaamu 3 ayaam dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum. Fiir, 3 maalmood buu marka soomayaa. Marka bedelkii haddaba waxyaalihii kale uu qaban lahaa buu marka saddexdaa beri oo kafaaro u noqonayso, dembigii asaga garabkiisa ka koryeelayso, ka qaadayso. Salaadu kama qaadi karto, zakana kama qaadi karto, xajna kama qaadi karo. Waxa ka qaadaya waa soom. Soonkii baa haddaba ka qaadaya oo waxay tadakhushay haddaba ruuxa bani aadamka dembigii garabkiisa saarnaa inuu haddaba soonkii marka ka qaado oo markuu la yimaado Ilaahay haddaba ka rafaco. Waa doorashada Ilaahay uu doortay iyo idaafada Ilaahay uu asaga naftiisa u aleefiyey, qiimaha dheeraadka oo uu leeyahay oo shacaa'irta kale uu ka leeyahay oo Ilaahay asaga ku khasisay yay haddaba ka mid tahay. Sidaa haddaba culummadu ay tilmaameen ama ay haddaba ka qaateen nusuusta ay kala baxeen, yay haddaba yidhaahdeen waxay ka mid tahay safaayooyinka Ilaahay. Ilaan Ilaahay safaaya buu leeyahay min khalqi, waxyaalo Ilaahay uu doortay baa jirta makhluuqaadkiisa ka doortay. Bilaha biluu ka doortay, bilaha 5 bilood buu Ilaahay doortay, afar la yidhaha ashhurulxurum iyo bishan Ramadaan oo bilaha boqorkoodii ah. Bilihii bilooyinkii kalea Ilaahay ka doorto, Ilaahay ka fadilay oo maqaam dheeraada iyo sharaf dheeraada iyo haddaba ajar dheeraada bay leeyihiin bilaha kale aysan lahayn iyo haddaba leeyihiin bilahaas afarta ashhurulxurum la yidhaahdo, bisha la yidhaahdo Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram oo mutawaaliha xiriirta, iyo bisha Rajab oo ayadana goonideeda ah. Ayaga lafsadooda xikmada Ilaahay u doortay ee bilaha kale uga fadilay waa cad yihiinoo waa la sheegay, culummaduna way sharxeen. Xikmadana waxaa weeye saddexdaa bilood bisha Dilqacda la yidhaahda waxaa Ilaahay Muxaram uga dhigay oo maqaamka Ilaahay u siiyey waa xujayda daraaddeed, isticdaadka ay u darbanhayaan xajka inay nabadgelye iyo ammaan iyo istiqraar helaan baa bishaa Ilaahay u doorto bilaha kale Ilaahay kaga doortay. Tan ku xigtana waa bishay xajka ku shuqloonaayeen, acmaashiisii iyo gudashadiisii ay ku shuqloonaayeen. Ayagana waa inay amni iyo istiqraar iyo duma'niino helaan si ay haddaba waajibka iyo faradka iyo rukniga min arkaan islaami ay ku gutaan. Bisha saddexaad ee ku xigta ayadana waxaa waaye noqodkoodii ay reerahoodii u noqon lahaayeen, ay dalkoodii gaari lahaayeen, inay ammaan iyo nabadgelyo ay helaan baa ayadana loo doortay.